Gabdho Soomaaliyeed oo doonaya nin 200 oo lo-aad ku dhaqda dalka Sweden. Arrinta kale kasii yaab kale waxay tahay in ay soo diyaarsadeen barnaamijyo la moodo in ay u gudbisanayaan hay'ado markaasi soo dhoweeya markaasi hablaha gurdoonka. Ninkan waa barnaamijuu kasoo shaqeeyey, balse waxaan dul istaagi doonaa waxyaabaha ku lamaan gabdhahan shanta ilaa afarta ah ee doonaya inay ninkaasi lo'laha guursadaan. Inkastoo ninku sameeyey barnaamij yaro aada u qurux badan oo xayeysiina, waxaa markaasi xayeysiinta laga dhex arki karayaa in barnaamijkana yahay huuhaa iyo sidoo kale been. Bal muuqaalka marka hore aan wada daawano gabdhaha ay markaasi interviewga lagaga qaaday, kuwaas oo hadlaya oo leh: "Cali, Cali, Cali, Caliga idin qaatay idima dhigan, 100 Cabdi baa jooga." Muuqaalkan daawano.
Aygu waa Nasteexo, waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Meeshan waxaa u imaaday inaan arko quruxda meesha Cali ku nool yahay. Waxaan rajeynayaa anigana dooqeyga raadinaya in uu Cali noqdo dooqeyga. So aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka. So aadaan ugu faraxsanahay, waxaan rajeynayaa Cali dooqiisa inaan noqdo.
Waa idin salaamay. Magacaygu waa Fatuuxa, waxaan ku noolahay. Maanta waxaa u imaaday programkan. Waxaan u imaaday maanta inaan calafkayga helo, inaan meeshan qurux badan ku noolaado iyo xayawaanahan. Insha Allah calafkayga waa heli doonaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Shamso, waxaa deganahay wadanka Sweden, waxaa kasii deganahay inta. Waxaa u imaaday programka Cali. Waxaa rajeynaya inaa xaaskiisa noqon doono, aa ku guuleysan doono.
Magacaygu waa Aasiya, waxaan ka imid wadanka Canada. Meeshana waxaan u imid in aan isbarano, waqti wada qaadano Cali, maadaama uu yahay qof isoo jiitay, aan wax badan iska shabahno. Waxaana ka mid ahay hablaha program ku jira. Waxaan rajeynayaa inaan noqdo xaaskiisa mustaqbalka.
Magacayga waa Shukri, waxaan ka imaaday dalka Norway. Intana waxaan u imaaday oo wado dheer usoo galay in qof qalbigiisa xado. Waxaan ka helaa meelaha cagaarka badan iyo meelaha hawada freshka.
Haddaba arrintani maaha arrin markaasi iska sahlan. Waa arrin la sheegay in ninkani barnaamijuu soo diyaariyey oo gabdhahaasi mid leeyahay Canada ka timi, mid leedahay Sweden baan ka imi, mid leedahay Norway baan ka imi, adigu Yurubiyaankan ayaa waxaan barnaamijkan laga fahmi karaa in uu yahay barnaamij xaysiina oo isagu qudhiisu doonayo inuu adduunka markaasi ka gado. Mana xumo oo dhacdooyinka noocan oo kale ah markaad xoogay isku doonto inaad xoogay qof qablal tahay. Tusaale ahaan, isagu wuxuu doonayaa ama dadka Soomaaliyeed ama dadka caalamkaba inuu ka dhaadhiciyo, isagoo markaasi afka Ingiriiskana ku hadlaya, sidoo kale afka Soomaaliga ku hadlaya, inuu yidhaahdo: "Adduunkao dhan waxaan u sheegaya inaan ahay nin doonaya in uu xoolo dhaqdo." Xooluhuna waqti xaadirkan adduunku wuxuu ka yahay waxyaabaha ugu cajiibsan ama ugu muhiimsan, maadaama adduunkani wax kasta ka dhici karayo. Haddaba ninkan oo Cali la yidhaahdo ayaa waxa uu markaasi urursaday ilaa afar dumar ah. Afartii dumarkaa midiba midii kale warkay sheegtay war u eeg bay sheegtay, oo isku gurina waxay muuqaalkii o dhan waa lagaga duubay, isku gaari baa lagaga duubay, isku boorso yaroo madow baa lagaga duubay, dhar yaroo isu eeg baa lagaga duubay. Yacni waxaad ka fahmi kartaa in barnaamij uu isagu soo diyaariyey yahay. Afar hablood oo markaasi guryaha guryo u dhow isaga degan in uu markaasi ugu talagalay in barnaamijkan ay sameeyaan, barnaamijkan ay ku guuleysteen. Soomaalida ilaa saacadihii ugu dambeysay hadlaysa. Sababta aan u gorfaynayno ama aan dul istaagnana waa sidaasi, maadaama Soomaalidu ay saacadihii ugu dambeysay arrintan hadlaysay. Qaar baa waxay leeyihiin: "Cali oo gabdhaha qaar noo dhig, Cali iyo hablihii ku qaatay kuma dhigaan." Qaar baa leh: "Caligii idin qaatay idinma dhigaan." Marka waxyaabo kala duwan. Dambeyntii, maxaad wax fariin ah ninkaasi lacala haddii uu muuqaalkan gaadhsiiya, muuqaalkana share gareeya, isaga gaadhsiiya. Fariintaan u diray waxaa weeye: war barnaamijkan intaad waxaan iska dayso, waxaad samaysaa lo-daada iyo geelna kusoo dar, bal inay sii tarmaan oo 200 baad hadda haysaaye ay 1000 ilaa 2000 gaadhaan, bal kusii dadaal. Dumarkana dee barnaamij aad kasoo shaqaysay malaha hay'ada adu wada weeyaane, kuwa Soomaaliyeed ee ragga ah ee xoogay aan hayn kuwaas midhmidh u tuur. Waana mahadsantiin. Bal muuqaalkana sii share gareeya. Calina halkan aan ka salaaminaa. Fadlan waxaan idinka codsanayaa YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdiweli Nadaara. YouTube-kana subscribe noo saartaan, page-kana follow iyo sidoo kale like. Waad ku mahadsantihiin.